Kuwaasi waa reer Xaaji Ayuub. Walaal Cirrama u codaynaa. Nin kaloo Jibriil Abukar iga qosliyey.
Nakadeeday intuu keefay kiishka buuxsadow, kol damboo dhacaan kow laga odhana Kulmiyow bax warka buulle. Janna kadeeday, janna kadeeday intuu keefay kiishka buuxsadow, kol damboo dhacaan kow laga odhana Kulmiyow bax warka buulle. Habar Awaley, ka digtoonow Kulmiyaha baas, kuwii ina dagay kol damboo dhaca warka fiirsada, warka fiirsa. Alla kululaa Kulmiyaha baas makaliilbah, kol damboo dhaco kuyuu bacdiyo kow laga odhana Kulmiyow bax warka buuldhe.
Bax bax.
Ina Kaahinow, ina Kaahinow, Kulmiyoo tegey ha kulaaline, kiishka dhaansan la kadlayo warka buuldhaha, warka buuldhaha, warka.
Iskaga tag, iskaga tag, dalka ka bax. Soo dhawaada, shargareeya. Waayahay, dhallinyarada belweynta Habar Jeclo ee gobolka Burco ayaa ku fahmay qaaxolojigii, qabiilolojigii, kala qaybinolojigii, ilmayaxaasalolojigii iyo burcolojigii 35-ka sano lasoo waday, oo ku fahmay ragga iyagu isshiidaya, ragga iyagu isriyanaya, ragga dhagaxa isku tuuraya, ragga muraayadaha jajabinaya, ragga kay soo fadhiisiiyeen iyo TV-gay karaysteenba iyagu lacagta siinaya, ragga Burco Online iyo kay inanka yaree reer Daahir u yeedhanaya iyo afarta oday ee siiradda laga keenay, ragga galbeedna ka ballaminaya in laga googooyo calamada iyo dad cadhaysan iyo xisbiye kala tegay, ragga ku ololeynaya kala qaybin, googoyn, shiid, dhagax ee iyagu istakhraya waa la isku fahmay. Waxay dhahdeen dhalinyaradii Habar Jeclo sanad walba faatixale ma la akrinaya.
Inta idinku dadka dhalinyarada lacagta siisaa leediin mashiida aas leediin Burco bariya galbeed u kala sooca, kuwa idi shiidayaana waa idinka una idinkaa dirsaday. Kuwa xalay toole ka hadlayay barkulana lahaa Caynaan baa nahay, idinku baydii hadlayno lacagta siiyey. Dad codkoodii ku socdana may hayn, dad taageeraana may hayn.
Been abuur iyo boor la jeexjeexa madaxweyne ku noqon maysaane, macno kale la kaalaya. Burcana way ka ilbaxday wixii 94-kii dhacay iyo mashruucii.
Haddii ay ku guul daraysteen aragtidoodii iyo hogaamintoodii xisbiga Kulmiye, madax iyo minjaba, waxaanu u sheegaynaa inaanay wax doorahoo ay ku leeyihiin dalka maanta aanay jirin, taladana laga wareejinayo. Waxa weeye waxaasina aanay wax ka jaraaya ahayn bulshada dhexdeeda iyo shacabka codaynaya toonna.
Dadkii xalay halkaa ka hadlay waxaan caddaynaynaa inaanay Caynaan Forum ahayn, nala matelin, hal shiksi oo ku jira xataa habeenna soo marin.
Halkan oo ah hoteelka Balaase ee maga
Waa Balaasa iyo dhalinyaradii balweynta Habar.
Hoggaanka sare ee madasha Caynaan Forum oo ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Habar Jeclo
Ee dega gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaanay markii ugu horreysay ka hadleen islamarkaana ay beeniyeen dhalinyaro sheegay inay ka tirsan yihiin madasha Caynaan Forum oo habeenkii xalay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ku biiray. Dhalinyaradani waxay si cad u sheegeen inaanay haba yaraatee wax taageeraa u hayn.
Waa la isku fahmay. Dee midna mid labaadna aan idiin sheego oo aan idinku celiyo. Muuse Biixi Cabdi waa musharaxa madaxtinimo ee ugu sarreeya. Madaxa meel kasta taabto oo ka sarreysa xisbiga Kulmiye ma jirto. Afkii qadhaadhaa ee Muuse Biixina ku hadli maayo oo odhan maayo golihiisa wasiirada jaariyadihiisii. Isaga waxa aan amarnay oo anigoo aan caaqilo ahay beeshayda amray deegaanadayda si gobonimo le loogu soo dhaweeyo oo saaxadda siyaasadeed lagu tartamo si dimuqraadiyad nabadgelyo ku salaysan. Waxaan ka mamnuucnay dhallinyaradayada inay dhagax qaataan, inay gaadhi u dhowaadaan, inay nin madaxa caayaan, inay waxa weeye wax sharciga gacantooda ku qaataan. Waaba mamnuuc bay ka tahay. Falaysa mina anaan caaqilo ahayn, xisbiyaday taageerayaan ayaanay waxa weeye kuma matelin. Marka arrinkaasi waa mamnuuc. Kuwaan caaqilka u ahay dhallinyaradoodan kuu sheego waa yaryarkii Salaxlay dhiilka caanaha siinaya Muuse Biixi, waa kuwii gobolka Burco ku soo dhaweynayay, sacabka u qaraacayay, waa kuwii magaalada Ceerigaabo Muuse Biixi Cabdi ku soo dhaweynayey, waa kuwii degmo wal iyo gobol walba kusoo dhameynayay, odhanayay intaad talinaysay talisaye habar yar guulayso maca salaame amba bax bay ahayd. Saaxadda siyaasadeed in nabadgelyo lagu tartamaana waa kuwa anagu matala oon caaqil ugu ahay kuwa G36 ee deegaamadeeda kasoo jeeda, totally and absolutely. Sabab markaa shaqaalihii Muuse Biixi loo dhibaateeyaa meesha maba taalo. Markaa idinku haisjiidina, idinka haiseriyanaya, hays eryanina. Reer Burco waxay yidhahdaan waad iseriyanaysaa, idinka bay iseriyanaya. Inay arrintaas idiin shaqaysana dee waa kuwa dhallinyaradii belweynta Habar Jecla kula hadlaysa, kuwaad ka raadinaysa. Kuwan kalena anaa u caaqilo oo labada daamood basaaka ka caaqile. Kuwan jiif caaqilka G36 u ahayna waxaan leeyay waa la weydeen ku dhaha. Kuwan caaqilka reer Sheekh Isaxaaq iyo Somaliland ba u ahay ee bariga joogana waxaan leeyahay waxay ku leeyihiin waa la weydeen. Markaa waxaan idin leeyahay arrinkaasi meeluu ka shaqaynaya ma jirto, way dhamaatay. Inaydan dadka xuba usoo wadinna waxaa ka kowa xanfreesha iyo reer hebel iyo hebel baa lagu xumaynaya iyo reer hebel reer hebel wuxuu ku yidhi iyo aynu ishiishiidno iyo Burco Online ina yaroo ciyaala aynu soo kaxaysanno, odayaalna meelaha kasoo samayno, cid kalena samayno. Waa rafadka rafanaysay bui Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Qaxology, calancalsology, beenology, kala qaybinology, qaxoology way soo dhammaatay, ceebna weeye. Inaydan dadka waxba u wadinna dee darajo waxaaba idinku filan Xinif iyo Buuni, Siciid Sulub iyo Axmed Kaahin. Saaka inay xal intan ka noqoto ay yidhaahdaan cod baynu ku helaynaa inaanu gabaadhidaydi jajabino isjiidno. Sabigiiyo dhallaankii Habar Jecla iyo kuwii daantayda joogay labaduba ay kugu qoslayaan. Ceeb ka weyni ma jirto. Marka waa tegaysaa xisbigii Kulmiye. Waa hada xaqullah, xaqu daayimullah. Haddaba maqlaysaa, hada xaqullah, xaqa daayimullah. Hebel baa gacan laabtay, hebel baa gacan taagay. Shay hadal nin weyn maaha, waxbaba ka odhan maayo. Xulfan dhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxaan falanqeeyaa doodaha siyaasadeed iyo waxyaalaha xisbiyadu ay ku kala duwan yihiin. Ma falanqeeyo nin weyn oo ka sheekaynaya hebel baa gacan laabtay iyo liibaa baase yidhi hanaa bidaar leh, indhahanaa bilig biliglo muraayad u baahan. Haddaad maqlaysaa margiyada xanuun, lugaha xanuunaya, dee aniga wax iga sheega iska caadi. Bidaarow, dhukurow, macno weynay ka fadhida waxnima xataa nin weyne ka dooda maaha taas oo kale. Macnay waxay idin tusaynaa khalkhasheen miyey miirbeles qabeen muraara dilaac ma quusteen. Xaaji bidaarna wuu idin leeyahy beritoole, iyaduna beritoole dee ha taalo. Siciid Sulub baa soo odhan doona Liibaan bidaarow mise hebel baa odhan doona. Haddaad maqlaysaa indhihiina aragood waaba iska daciif. Bidaarna waan leeyahay. Haddana malaayiin qof baan caaqilo ahoon xukumaa in caqliyad ku xukumaa. Ma maqlaysaa? Dhinacan dhanna xataa imka dhowr kinin ama la qaabo neerfoo dhan bay xanuunaya. Haddana problem jamaahiir dhan baan hogaamiyaan caaqilo jiif caaqil oo saakana ka dalcon caaqilkii Somaliland ahay. Marka hebel shir saxaafadeed Liibaan Dhukurow, hadal nin weyn macnaa macnaawiyin noqda, wax noo sheega. Waxaan falanqayna halkaa maba garanayno. Saaka waa khudbadayseen, jaamacadaa ka khudbadayseen. Xataa waxa idin wadwaday baan anigu la yaabana, dadkii idin wadwaday baan lasii yaabana. War maxay waxaa ka wadwaday? Heeg Findhicil xalaal baa mise waa xaaraan? Mise hadal qaadkiisa xaaraana?
War shir saxaafadeedkii saaka iyo qayladii iyo gawaadhidii shiidays iyo baroorta Burco ka socotaa heelqacdii ka yeedhay Ceel Afweyn ay sababtay. Dee walaalayaal, nimanka wax ay ku asqoobaan baa ku dhacay, dhamanshiyaa ku dhacday, kiniinaa la qaadanaya. Marka layaab ma laha inaad sida lafteeda u hadashaanna. Dee qofku markuu asaasaqo asaasaqda la yidhahdaa, siyaasadda asaasaqday weeye, siyaasadda isku dhex daadatay weeye. Waxaanan idin leeyahay xurmo ku dhaafa. Koob caano geela hadda iga dalbanaysaana waanu hayaa. Mujaahidiina Kaahin koob caano geela oo dhiilaanu hayaa, oon galbeedka Burco ugu hayaa, meel booyad loogu rusheeyey inuu ku nastaanu hayaa. Tacab badan buu dalka gashaday, saakana waa 80 jir kaniin qaadanaya. Siciid Sulub isaga waxba uma hayo. Beri horaan idhaadeera waa shahaado, iska daa munaafaqada. Hadday cadoonaysaan Burco inay isnacdana, dee labadiinu isnaca, labada beelood baa kasoo kala jeedaane, gaadhaa wada saarantiin, midna dhagaxiibuu qaatay, kol boqol haysa soo duubto, wiigga dambena daanta kalaa ballansan oo Siciid Sulub lagu shiidayo, wiigna kan kalaa ballansan. Ama balastar isku duuba, ama gawaadhi iska shiida, ama cid baana shiiday dhaha. War caaqilka ugu cadhada badan leh cumaamada sitaa waa aniga. Caana dhiilaanu idiin haynaa. Carruurtayadu gacan ma qaado, dhagaxna ma samaynayso. Saakana guushii iyagaa haysta. Waagii ay cadhaysnaayeenna siidhi bay siteen, saakana siidhi idiinma hayna, xataa lacag buu nagu fadhiyaa. Wallaahi inaanaan Siciid Sulub iyo ina Kaahin siidhi idiinma hayno. Dhiidh waa 1000 shilin oo Somaliland baskaa lagu raacaya, koob shaaxa lasoo siisanaya. Markaa dadka aan siidhi idiin awoodin, suuqa dhagaxaan ka gurta oo gacmaha fidiya. Waar horta isla yaabo, magaalada kasoo seexda, magaalada ka seexda. Labada daamood iyo labada beelood hadday isnacab yihiinna, gaariga ku kala degoo nin walowba gurigaaga ka kale kusoo higaadi. Waana la soo shiiday Siciid Sulub iyo ina Kaahin, looyara isu tiin oo Siciid Sulub ayaa shiiday, beeshaadii baa shiiday, beeshii ina Kaahin. Ina Kaahin oo beeshaadii baa cadhaysan oo ka cadhootay beeshii Siciid Sulub. Walaxaad dadka ka iibinaysaan labada saaqidnimada dadka ka iibinaysaan eega idinku. Sanad walba faatixa ma la akrinaya, bal waxaad naga iibinaysaan eeg. Iyagii baa isu markhaatiyo isa hadlaya. Dhagax baana lagu tuftayoo beeshii Siciid Sulub ayaa dhagaxaan nagu soo tuurtay oo na soo shiiday, beeshii ina Kaahin ayaa ka cadhootay. Bal waxaad dadka usoo wataan eeg. Maxaa labada beelood usoo wataan? Maxaa Somaliland usoo wataan? Maxaa iibinaysaan? Hadday beeli wax shiidayso, ama bari ha deganaato, Habar Jeclo ha noqoto, ama galbeed ha deganaato, Garxajis ha noqoto, ama dalkaba ha deganaatee, beel waliba waa tii dhiilka caanaha shaqaalaha Muuse Biixiyow fadhiga ugu geysay. Hees baanu u shidnay, hablaha iyagii baanu u ballamino, habar yar guulaysaaba ku nidhi. Maxaa idinka sii noqday markaa? Maxaa idinka noqday? Way sariyanaysaa. Ina Kaahino adeer haysariyen, mujaahid haysariyen, Siciid Sulubow, saydaan shaydaan Sulubow, saaqid Sulubow haysariyeni. Bahasha wadaana waa hawdology, benology, qaaxology, filimology. Way qaawanta, waa qaawalology, waa laydin qaawiyey. Ciyaalkii labada daamood ee Burca idin ahayo, Burcaan dhinaaju, Burco waa xabad idin wadwadi kari maaye. Wuxuu yidhi findhicil maxalaal ba mise waa xaaraan? Wadwadkiisa xaaraana. Wala daalin, kuwa wala daalin baynu odhanaynaa, laakiin hala yaabina dee waa da'dii iyo qacdii baa ku farabadatay. Qaaca qaaca qaac qaac. Doctor Ismaaciil fadhiista, lafahoo dhan baa idin burbursanay oo idin wada jajabay. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Taageerayaashooda saaka ah 5%-iga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee inta badan iyo baaqigu banaanka uga baxday, iyaguna eryalku meel buu kaga lumay. Eryalku wuxuu kaga lumay wiiggii hore ina suldaanka gudaha Habar Jecluu kaga lumay. Sidii loo sugayey profile-adii imika waa laga dejiyey maanta iyo shalayba, oo suldaankii profile-kiisii bay daadiyeen. Haddaa maqlaysaa MOU-ga sidii loo sugayin baa la odhanaya 27 habeen baa hadhay, 28 habeen baa hadhay. Markaa imika waxay sugaan in kumanaan ciidana cirkii dhulka kasoo daatan Etoobiyaan. Waxay sugaan in dekadii lagu dhiso 27 cisho. Waxay sugaan in saldhigyo military lagu dhiso, ciidankii baddu inuu yimaado 28 cisho, inay Etoobiya qaaradda Africa ictiraafto, adduunyadoo dhani ku ictiraafto 27 cisho, maalinba dowladii ictiraafto. MOU ayay sugaan. Laakiin walaalayaal lagu dhaarta inay tahay ben o u. Walaalayaal lagu dhaarta Abi iyo Muuse inaan telefoonkii kala qaban. Walaalayaal lagu dhaarta taas inaanay xataa dadweynaha waxbaba usoo kordhinaynin. 27 cisho saaxadda siyaasadeed taladii Muuse Biixi waxba aanay ka bedelaynin. Muuse habeenku dhintay Iyadoo dadku yaabayiin oo fakhri iyo basaarad lagu jiro, waa habeenkii ciidanku jabay. Saxanow difaac qaran waa sidee? Su-aasha hortaalla xaajigu meel aan uga talaabsanayn waa taa. Taariikhda Soomaaliyeedna lama arag qof 7 sano fadhiya oo loogu celiyey in history of Somalia. Haddaba maqlaysaa oo waktigii mandate-kan doorasho ku qabanin. Ragga istijaabiya waa ragga mandate isla waktigay ka dhammaato mar labaad ku celiya. Marka doorasho ma aqbalaysaan? Adaa cidlo fadhiya ima kugu soo celiya oo adigu doorasho ma aqbalaysaa? Inkastoo aanan anigu kuba odhanayn su-aashaasoo qodob dastuuriya ay too cid aqbalaysa iyo cid diidaysaba, cidina aanay cid wax ka weydiinaynin, kuwii shalay dhacay iyo kuwa berri tola dhici doonaba ay tahay qodob dastuuriya, haddana ti doorasho ma aqbalaysaa? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysa. 2017 doorashadii la wada galay, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iska diiwaangeliyey 704 iyo 89 shaksi. 704, macnaheedu ay tahay 700,000 oo cod ayaa iska diiwaangeliyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo xaadiray 554 qof ayaa goobtii doorashada soo xaadiray. Codadkii la diiwaan geliyey 700-da ahaa waxaa minus ka noqday 150,000 oo cod ayaan soo xaadirin 13-kii Novembar 2017. Isdiiwaangelintuna siday ogeydeen 700 bay ahayd, 150,000 oo cod soomay xaadirin. 550 cod ayaa soo xaadiray. 550-kiina dee waa la kala qaato, sidii loo kala qaatay waa taa garanayseen. 305 cod waxaa qaatay xisbiga Kulmiye oo u dhiganta 55%. 226,000 waxaa qaatay xisbiga Wadani oo u dhiganta 40.7. 23,000-na waxaa qaatay xisbiga Faysal Cali Xuseen oo u dhiganta 4.1. Gobolka Awdal waxay ka heleen xisbiga Kulmiye 38,000 oo cod, Wadanina wuxuu ka helay 40,000. Waxba laysma dheeray, wax yar baa lays dheeraa. Gobolka Saaxil 31,000 oo cod ayuu Kulmiye ka helay, halka kalena 16,000 ayuu ka helay xisbiga Wadani. Sanaag xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay 26,000 oo cod, 28,000 oo cod ayuu Wadani helay. Maroodi Jeex 130,000 ayuu xisbiga Kulmiya ka helay 17-kii, halka uu Wadanina ka helay 63,000. Tog Dheer waxuu ka helay 57 xisbiga Kulmiya, halka uu Wadani ka helay 59, oo iyadana waxba laysma dheeray. Soo hadda halkaa ma maqlaysaan? Gobolka Sool 21,000, halkuu Wadani ka helay 17,000. Marka 554,000 oo cod ayaa isdiiwaan geliyey oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Saasaana codkii loo kala bixiyey oo doorashadii lagu wada qaatay. Waxaana soo xaadirin 150. 150-ka aan soo xaadirin waxay u badnaayeen majoritygoodu beelweynta Garxajis oo sooma xaadirayaal ayay ahaayeen. Gobolka Awdal 38-ka kun ee cod ee 17-kiiya waxaa ku jiray oo loo kala qaatay 40%-na waxaa qaatay Makaahil oo iyagu xisbiga Wadani 100% ugu codeeyey. 38 kunna waxaa qaatay Ciise Habar Carfaan Maxamed Case ayaa iyaguna isu qaatay. Faraha codadkana gobolka waa kala taqaanaa. 38-ka kun ee cod saaka Maxamed Case ma hayo Muuse Biixi, mana hayo Habar Carfaan, Ciisena gacanta kuma hayo. Gobolka Saaxil 31-ka kun ee cod ee wakhtigaa la siiyey ee yaalay ma hayo taageerayaashii qayb. Taageerayaashii 16-ka kun ee cod ka keenayna 150-ka qayb aan ayaan kasoo xaadirin ayaa reer Saaxil ahayd. Dad fara badan oo aan isdiiwaan gelino way isdiiwaan geliyeen. 31-kii uu helayna codkiibaa lala leeyey, waa lagu loolamay iyadana oo codku intii hore uu ka badanaya. Gobolka Sanaag 26,000 oo cod ayuu Kulmiye helay, halkuu Wadani helay 28,000 oo cod. 26-ka kun ee cod beelweynta Habar Jeclo ayaa lahayd gobolka Sanaag iyo wixii Garxajis aan update ahayn. Markaan idin leeyahay update, Garxajis 2017 beel ahaan iyagoo Garxajisa saaxadda siyaasadeed ee doorashada diyaar umay ahayn, dad u diyaarsan may ahayn.
Oo gobollo fara badan Kulmiye codadku waaweyn oo fara badan baa laga siiyey. Marka beel musharax laba may matalaynin. Dhinaca kale way kala qaybsanaayeen oo Ladegu, Jakabu, Calibiyu iyaguna may ku qaybsanayn inay saaxad siyaasadeed sidii Siiraanyo Garadag lagu dhisay ama guddida Daniyo Duciisubeerawal ay iyaduna dhistay Muuse Biixi, inay tala midaysan ku dhisaan hal siyaasi. Marka codadka Sanaag waa lala lahaa, laakiin beelweynta Habar Jeclo lafdhabar bay u ahayd 2026. Marka 28-ka kun ee cod markaynu diiwaangelinta cusub ka tagno, diversion baa ku dhacay, waxayna ku biirayaan 26-ka kun ee Kulmiye. Majoritygoodu 90% iyo dheeraad waxay ku biirayaan 28-kii kun ee cod ee hore loo hayay ayay raacayaan. Yaa raacaya? Garxajiska saaka diyaar kursiga u ahay gobolka Sanaag jooga ee aan codka meel kale marinaynin iyo codadka beelweynta Habar Jeclo ee gobolka Sanaag joogtaa ayaa diversionkoodu uu soo qabanayaa dhankan Kulmiye. Gobolka Maroodi Jeex 130,000 oo cod ayuu Kulmiye ka helay. 130-ka kun ee cod waxaa ka mid ahaa beelweynta Habar Awal oo u diyaarsanayd saaxadda siyaasadeed ee kursiga, oo Sacad Muuse Hargeysa deegaan ku yihiin, oo ay ka dhammayd Muusena aan aqoon u lahayn, oo ay waxa weeye gabadhayo guurla lagu ololeynayay, oo midnimo wada jira Jamaal Cali Xuseenna soo reebay, Subeer Awalnimo ku dadaalaya, oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ceelka Hargeysa ka duwaan gashanay ay darajada koowaad dhigayaan ayaa horta lafdhabar u ahayd. Dhanka kalena ay la tartamayaan reer la daguuya oo laba qaybood u kala qaybsan oo isla degaya qabiil ahaan sida Habar Awal oo kale aan darajo ahaan ku tartamaynin, waaqaca siyaasadeed aan fahamsanayn, reer 60-kii sane ugu dambeeyey, 200 sane ugu dambeeyeyba taladoodu asqaysnayd oo dee siyaasiyan loo asqeeyey qaybta siyaasadeed, nin shandad sitaana ku dhex jiro, saddex qabiilna la kala yidhaa, la yidhaa Isaxaaq, Habar Yunis iyo Ciidagale, systematically maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka 130-ka kun ee cod iyadoo Habar Awal lafdhabar u ahayd, xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa beelweynta Arab lafdhabar bay u ahayd, majority waxay raacaysay xisbiga Kulmiye. Magaalada Hargeysa gobolka Maroodi Jeex 19,000 Faysal Cali Xuseen bay raaceen. 19-ka kun maanta Garxajis wuxuu codka ku tartamayaa waxa weeye numberkan aan idiin tirinaya waa kii 17-kii, intaynaan kan cusub u iman. 19,000 waxaa qaatay Faysal Cali Xuseen, waa magaalada codkabada uu ka helay xisbigu. 23-ka kun ayuu 19,000 gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa uu ka helay, halku Cirana ka helay 83, 63,000 oo cod uu ka helay Doctor Cabdiraxmaan. Kulmiyana markaa muxuu ka helay? 130,000. Waaqacan maanta aynu ku jirno, nambarkaa hore ee diiwaangelinta intaynaan ka cusub u imanin, 83-ka Wadani helay, 19-kan Ciraa ku darsanaya. Soo hadda halkaa ma maqlaysaan? 19-kan Ciraa ku darsanaya. 19,000 oo cod oo 17-kii meeshii yeelay automatically waxay soo gelayaan oo dee waa garanaysaa waaqaca u dambeeyey. Maanta u dambeysay waxaa leeyay 25 caaqil iyagoo 10 ardaaya iyo suldaankii guud Daawud Garxajis. Maanta waa ka go-anta. Magaalooyinka ugu waalan waxaa ka mid ah Rabaso. Hayaay eegreero markay taagan yihin dhiiggaaga iibsan saaka kursi bay usoo diyaar garoobeen Garxajis inuu gacanta ku qabto saaxadda siyaasadeed ee kursiga. Marka 19-ka kun ee cod automatically waxay gelayaan xisbiga Wadani. Waa fact iyo waaqac meesha yaalla. 130-kii kun ee cod ee yaallay, minus wuxuu ku jiraa Arab Muuse Biixi, minus wuxuu ku jiraa uhuntii beelweynta Habarawal. Markaan idin leeyahay 700, 550 baa ka soo xaadiray gobolka Maroodi Jeex ee guud ahaan dalka. 150-kaa kun ee cod beesha ugu badnayd een soo xaadirin beelweynta Garxajis baa number one ka ahayd. Haddaa maqlaysaan, xulafadii siyaasadeed ee 17-kii dhisnayd waxay diyaar u ahayd inaan kursiga laga qaadin. Habar Awalna ilaa Jamaal Cali Xuseenna fadhiisisay, dadkii tartamayeyna fadhiisiso, Muuse qudhaata keentayna, waxay diyaar u ahayd habeen iyo maalin aanay u seexanaynin oo jiidalay shaani qaylo fawdo u kacsanayd saaxadda maanta Garxajis marayo in la saaro kursiga Muuse Biixi oo gabadhay guurla. 150-kaa kun ee cod ee 700 isdiiwaan gelisay aan soo xaadirin Garxajis bay u badnaayeen. Mid seexda, mid meel iska fadhiista, waana idin waraysan doontaan. Guryo sagaal sagaal cod yaalaan ayaan la daguuna ku biirin, Wadanina ku biirin. Marka 150-ka kun ee cod aan soo xaadirin, iyadoo Somaliland oo dhani wada leedahay 700, haddana majoritygoodu beelweynta Garxajis bay ahaayeen. 130-ka kun ee cod waxaa ku jira Garxajis Kulmiya iibsaday Oo Solteeko intaasoo xafiisa uga furnaa maayarka magaalada, codadka la iibsanaya gobolka Maroodijeex hoos imanaya. Waxaa uga furnaa team baanisaxaaqiisam lagu hogaaminayo oo baan ciidageliisam lagu hogaaminayo iyo in wadani ahayd oo ceelka Hargeysa oo sidan baaba-an loo kala qaybiyey, halka dhanka kale beelweynta Subeerawal codadka ay u midaysnayd. Saaka markaa maxaa ka dhacaya gobolkii Maroodi Jeex ee Hargeysa? Codadka yaalla dadka aan soo xaadirayn waxay u noqonayaan dadka moraal jabay, dadka musharaxa ka daalay iyo dadka aan uhuuntii Habar Awal shalaytoona haysatay ma haysato, mana u imanayso safka hore. Waa qof moraal jabsan, waa qof ciidankii la jabiyey, waa qof yaalla, waa qof isbedel doona iyo inaan daalin oo iyagu u codaynaya xisbigii Kulmiye. Marka minus waxaa ka imanaya dhanka Habar Awal dadkan soo xaadirayn. Haddaa maqlaysaa? Laakiin xaadirka yaa ugu badnaanaya saaka? Beel sidii Gar Adag iyo Dan iyo Duco, iyaduna gacan libaaxaysan oo shirkii Gacan Libaax odayga lagu dhisay tala midaysan ayaa iyadu saaka kursiga u diyaara. Reer maanta xaraaradooda 360 digrii marayso oo aan qofi seexanaynin inuu codeeyo oo kuyuga soo galo oo codadka aan soo xaadirayn ugu yaraanaya waa beelweynta Garxajis. Sababtana dee maba ku tafsiiri karo, dhammaantiinba waa garanaysaa. Marka 19-kii kun ee Faysal markay xaggan raacaan, 63-na uu markii hore haystay gobolka Maroodi Jeex, 130-kiina qayb baa uga imanaysaa beelweynta Subeer Wala. Gobolka Togdheer 57 Kulmiyaa helay. Waana garanaysaan Burcasay u dhisantahay. Burco waa labadii beelood ee waaweynaa iyo labadii beelood ee dhexe. Rubcii markaa Ciise Muuse ayaa Kulmiye ahaa, in Arabina Kulmiye ahayd oo Arab gobolka Togdheera. Habar Jeclana dee Xulefa bay ahayd, 90% bay Muuse waqtigaa kula codaysay. Sidaan maanta ay codka u siisay beelweynta Garxajis iyo Ciro ayay 90% codka u siisay Kulmiye. Marka 57, 57,000 oo 500 ee diiwaangelinta codadka maanta codkaynu ku codaynayna uu ka duwan yihi. Waqtigaa 550 baynu ku codaynay, saakana 900 wixii soo xaadira markaa waynu ogaan doonaa, lakiin 800 baa la sugay inay soo xaadiraan. Marka 300 baa la isdheeraanaya xaadirka maanta. 59,000 Ciro uu haystaa, tiisii waxba iskama bedelin. 57,000 Arab Bari waa ta arkayseen, waa completely waa dead, waxba uma yaalaan Muuse Biixi. Arab Galbeed iyo Arab Barina, Arab Bari 100% Wadani buu gala. Meesha ay galaanna waa sida Habar Jeclooda, dhaqanka Habar Jeclooda kale leeyihin oo meel bay faras ugu fiiqaan. Suldaan Baraana kaga tegey oo yidhi sidaa u codeeya. Haddaad tii Siiraanyo u fiirsataan oo tii Daahir Riyaale u fiirsataan, Arab Galbeed oo hogaaminaya dowladdii Udub Daahir Riyaale ayaa automatically Arab Bari mar quraata yimi, dowladdii Siiraanyo la wareegay, xukuumaddii Siiraanyo. Markaa waxaa ka talinayay Khaliil iyo koox dhan oo Arab Bari iyo meesha fadhiya. Marka dhag quraatay Arab Bari wax ka wada hadlaan, waa reerka ugu midaysan Arab markay noqoto guud ahaantii. Marka gobolka Togdheer halkaasi waa zero. Beelweyntii Habar Jeclana waa minus oo haba soo hadal qaadan oo dee weydinkan daawanaya, waana sababta kaliftay inay shiidaan Siciid Sulubi iyo Yeyna Kahayn oo yidhahdaan labadan kala reebno, magaaladan aynu dhowr qaybood ka dhigno, qabyaalo dhex dhigno, colaad iyo xumaanaan dhex dhigno. Khalkhalka taasaa kalifaysa. Waxaana la yidhi Burcaha ka imana fadhi isaga xinif xumaanu Burco ka raadiyo, soo walaaqa oo Xaashi iyo guddida Habar Jecla iyo intaba kusoo baabiiya oo labadaa daamood dembigii ka raadiya qaxoolajigii. Waana tuina Guuleed yidhi raggi raggu waa raggii hore un. Suldaan Guuleedka Habar Jeclo ayaa yidhi raggu waa raggii hore un, waa kuwii 94-kii. Alla maxay dadku is yaqaanaan xurmadle. Suldaan Guuleed baa isagu kelmaddaa yidhi oo yidhi waa isla raggii hun, waa Siciid Sulubkii hun buu yidhi, waa ina Kaahinkii hun buu yidhi, waa kuwii hun buu yidhi, waa iyagii buu yidhi. Marka 57,000kii kun ee cod 500 oo ka dhex qaatay gobolka Togdheer ee soo xaadirtay yaa looga hayaa? Haddaa maqlaysa codadka yare markaa ka imanaya Ciise Muuse gobolka Togdheer baa kala qaybsanaya, majorityga Wadani baa qaadanaya, qaybna waxa qaadanaya in kale. Marka more likely halkaas ayuu laga yaabaa inuu xoqdo musharax qabiil ahaan oo mar labaad soo noqonaya, waa minus. Laakiin Arab iyo Habar Jeclo waxba ugama yaalaan. Intii Ciro u codaysay ee 50 60-kii kun ee cod ee 59-ka, 59,400 ee Ciro uga codaysay gobolka Togdheer, 57-kan Ciraa qaadanaya. Marka codkii 2017 majoritygiisu xaggan uu soo gelaya.
Gobolka Sool 21,000 Kulmiyaa helay, 17,000na waxaa helay. Saakana waa khadcas oo yaalla. Haddaba maqlaysa, saaka iyadu gobolka Sool inta taallaa waa Muuse Abakar oo Xaashi waa garanaysaa. Xaashina aad ayuu dee u cadhaysan yahay, saameyn weynna ugu leeyahay gobolka Sool codka yaalla oo Garadag iyo Caynaba. Haddaba maqlaysaan, Sool barina Somaliland basaaka calan ugama taagna. Waayo 2017 markaa total codkii 704-tii qof ee soo xaadiray, 554 baa codka isku diiwaangeliyay, 150,000na may soo xaadirin. 150-ka aan soo xaadirin saaka xaadir bay yihiin, waa beelweynta Garxajis. 2024 baynu nimi. Diiwaangelinta 2024 aynu ku gelayno codadka waa 1,227,000 oo cod ayaa queue gashay oo isdiiwaan gelisay. Waa milyan, haddaa maqlaysaa, almost 500,000 oo qof oo Somaliland oo half a million ah ayaa codkeenu sare u kacay. Halkay 700 ka ahayd baa 1,200,000 ay isdiiwaan gelisay total. 2017na maxay ahayd? Maxaa markaa kalifay 7-daa sano in dadweynihii siyaasadda aan xiisaynaynin ay ka qaadaan 700 oo diiwaangelina oo ay geeyaan 1,227,000 oo cod? Waay saaxadda gaabka siyaasadeed ee 1,227,000 oo cod loo gaadhsiiye looga yimi 700,000 oo cod, maxaa sababay? Sababay Muusa sababay. Marka dadka cadhaysanaysa wada diiwaan geliya waa anti Muuse. Waayo shalay intii jeclayd Muuse dee way codeeyeen. Waxaa queue-ga u galay 305 qof, 550-kii. Intii kalena xisbiyadaa qaatay. 226,000na waxay u galeen Ciro, 23,000na Faysal bay u galeen. Haddaba maanta maxay isbedelay? Waayo intii hore unbaa dee Muuse u codayn lahayd. Halkun hadday intiisii hore uu xijin lahayd, taagnaan lahayd, intii hore u codayn lahayd. Waayo dadkan cadhaysan ee soo baxay ee isdiiwaan geliyey ee 500,000 ee coda. Hal meel iyada isbeddel baa ka yimi, waa Harti oon weliga diiwaangelinta ka qaybgelin. Waa 80,000 oo cod iyada inaga tuur. Waa in cusub 200,000 ee cod. Maxaa soo hadhay? 220. 220-kani waa ayo haddaba? 220-kan iyagu waxa weeye 300 iyo xisaabta Muusan ka ahay iyada lafteeda. Caqiladu halkaa waa isku mid oo waa khalkhalka. Aniguna xagga farxaddan xillaabaa, isaguna xagga khalkhalka waa xillaabaa. Xogay khalkhalina waa nagu jiraayo dee nin iyo qareenkiisi, laakiin waan sugaya anigu de isagu ismaqiiqaa. So sidaa maaha buu yidhaha, dadweynaha u qasbaa. Anuu anaa isqabtaa, isagu isma qabto. Isagu wuxuu 96 xaajiga halkaa waa ka siman. Sababtan geela u dhaqanaynaanu kaymaha u orordayna imika intaa orod u dheeriyey, laakiin dee beer yaroon orordana ma lihi, geel yaroon orordana ma lihi. Caqil anna waan iska samaysan doonaa. Adoo maalin loo talo ordaya waan ku arkayay. Isu geeya xisaabta. 700 waxaad ka jartaan xaajigu waa laftayda hurdalaan baa igu badanay. Intaa yara orodana imika wada dheerto dhowr halaadoo yaryar iyo nirgo markaasaan ordaya anna dig dig maalin dhow. Dee ma iska wada orodnaaba mise masallaha galbeed baad soo orday, anna masallaha bari baan soo ordaa. Dig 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 dig, halkaan iska salaanne Moose. Xoogay geelana intaa geelun baad dheertaye, bal anna waan iska soo heli doonaa iyo beer yaroo yar ballaaran oon anna yar ororto. Waan salaamaya. Marka 700,000 oo qof baa shalay tolo isdiiwaan geliyey. Waxay doontabaha soo xaadiraan. Taasi waa tii hore 2017-kii. Halkana waa 1,200,000, 1,200,000 ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa codadkeedii dabcan aynu saaka u diyaar garoobeynaa. 1,227,000 oo cod. Maxaa markaasi noqday? 1,227,000-kii 300 oo kaadh waa la hayaa, cidima soo doonaan. Soo dacaydu maydaan maqlo. Doorashadina waa tan booday, 500 ay isdheertay.
500 markaa waxaad ka tuuraysaa 80, 420 cod waa ayo? Waa codadkaynu isweydiinayno, waa halka halkan xisaabta idinka raadinaya. 500 oo cod baa soo baxay. 700 baynu hore isu diiwaangelinay 2017. Iminkana waxaa soo baxay 500 oo cod iyo udhu udhu. Shantii boqol oo cod ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga, 300 milyan 227,000 oo cod ayaan 300 oo cod kaadharhkoodii gacanta lagu hayaa oo aan lasoo doonan oo doorasho aan ka qaybgelay. Qofka haddaanu kaarhkii soo doonan waqtigii kaadharka la bixinaya ama isku bedelka, doorasho kama qaybgelayo. Doorkii horena ayaan kaadharkii soo doonan, 700-dii 150 baan kaadharkii soo doonan oo aan codaynay. Saaka haddaba markay 300 oo kaadh bartaa la dhigo, saddexdaa boqol maxaa ka mid ah? 80 waa harti. Intii kaadharka hore u haysatayna way gubatay ee doorkii hore 2017. Inta aan soo doonana waa 80,000 oo cod. 220 baa markaa soo hadhay kaadharkaan lasoo doonan. Dadkaan soo doonani Garxajis maaha. Hadda saalkaa ima maqlaysaa? Garxajis wax yar baan kaadharka kasoo doonan, waan reeraha ugu hooseeya. Sababtuna waxa weeye 220-ka waxaa u badan beelweynta Habarawal iyo beelaha kale Somaliland. Dadka aan kaadharkooda soo doonan 300 waxaa haya commissionka. Mar walbana way dhacdaa, laakiin numberkan waa badan yihi. Marka sabab numberku badan yahi, waa la badiyay. 300,000 dadkan kaadharkooda soo doonaan, 80,000 oo cod harti weeyana waa tuurtay. 220-kii waxaaba laga yaabaaba deegaanada Garxajis oo dhan inay 20,000 yeeshaan, 200-na Somaliland yeelato. Qofka Habarawal laba jeer lama wada qasbayo, uu moraal jabsan yahy, waxba Muuse uguma dhex jiraan. Shalay waxaa riixayay talaayaan tartama Sacad Muuse gabadhayo guurla iyo Habarawal gabadhayo guurla. Waa inaan maanta fuulnaa anaguna mar labaad, mar saddexaad weeye mar kale, iyo xaajigiyo 7 sano fadhiyey, iyo dalkiiyuu baabiiyey, iyo fakhri iyo meherad, iyo dalkii colaada galeen, iyo mustaqbalkii Somaliland oo tanal madow laga arkayo. Waan bilaa iftiina oo bilaa layga. Marka Habarawalin baan soo doonanaynin. Hadda su-aalka caadi ma maqlaysaa? Beelaha kale Somalilandna numberkaasi waa ku dhex jiraa, laakiin reerka ugu yar ee aan kaadhar soo doonanin, commissionkuna og yahay, waa beesha Garxajis. Majority kaadharkoodu way qaateen, laakiin 20,000 badhe, 200 oo cod ayaa markaa iyagu maqan oon Garxajis ahay. Reeraha isdiiwaan geliyey, cadho isku diiwaan geliyey, mar labaad kaadharkoodii soo doontayna waa Garxajis baa darajada koobaad ku jira, waana nature. Habar Jeclaa ku jirtay waktigii Siiraanyo. Markii waktigii Muuse ee belweynta Jamaalla la kala reebay, habarwalnimadana la xoojinayo, Muuse la dhisayey, Habar Awal baa ugu sarreysay. Saaka Garxajis baa ugu sarreeya number ahaan oo common sense maaha, bomboonin, waa nature. Reer markuu soo diyaar garoobo waxaasi ka go-an tahay. Saaka Garxajis way ka go-nayd inay soo sameeyaan, waana sababtay xildhibaanada ugu badan doorkan u keeneen. Marka way ka go-an tahay saaka Garxajis. Dadka kaadhaka aan soo doonanina beelaha kale ay u badan yihiin, commissionkuna waa ogyahay. 927,000 oo cod baa lagu gelayaa marka saddexdaa boqol tuurto. 927,000 oo cod baa la sugayaa 13-ka Noofembar oo la rabaa inay sanduuqa yimaadaan. Haddii turnoutku 100% noqdo oo 927-ka qofiba ay queuega soo galaan, taa macnaheed waxa cidina ma dhoofin, cidina ma dhiman, cidina ma caajisin. More likely wax dhacayana maaha, waa mucjiso. Dalkan abidkii taarikhda kamay dhicin. Expectationka la sugayaa ee saaka laga sugayaa waa 800 oo cod ama 850. Haddii xajmiga ay aada u sarreyso, 850,000 oo cod baa la sugayaa. 850 cod, 850 ilaa 800 inta udhaxaysa ayaa codadka la sugaya inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan 930-ka cod ee yaalla kaadharkii guryaha ula rawaxdeen ee isku beddelaa samayseen ee kala qaadateen. 900-kaa oo cod beesha ugu diiwaangelinta badan leh ee laga yaabay ee doorashada markii la ogaaday lala meeraystay ee diiwaangelintii hore baarlamaanka isasaarka intaasoo xildhibaan ku keentay, intaasina ay la dhaceen cododkii.
Ee maqiiqnayd, ee biyaha qaybinaysay, ee kuyuuga gelaysay, ee ordaysay, ee aan nasan, ee go-aankii Gacan Libaaxe xaajiga doorkan ha la saaro oo gabadhayo guurla xaraaradeedii oo kale ay wado oo tii Gar Adagoo kale ay wado, ayaa iyagana xumadii Gacan Libaax qabatay in xaajiga lagu midoobay oo la dhisayo oo kursiga saakaan iyaga dhexdooda laga qaaday. 927,000 ee cod reerka darajada koowaad ka galay codbixinta kaadharka qaatay waa beelweynta Garxajis. Hargeysa iyagaa number one ka galay, gobolka Togdheer iyagaa number one ka galay, gobolka Sanaag iyagaa number one ka galay, laga reebo gobolka Awdal oon diiwaangelin iyaga ugu jirin. Soo halkaa maydaan fahmin? 850,000 ee cod ayaa lagu tartamaya oo saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu tartamaya. Maxaa u yaalla gobolka Sanaag haddii Muuse iyo Habar Jeclo kala tegeen? 850,000 oo cod muxuu ku leeyahay Muuse Biixi? Garxajis nambarkiisa gobolka Sanaag waa dhibal. Aan idiin tilmaamo. Qori Jarato quraati codkoodu wuxuu noqday 40,000. Qori Jarato maaha, Garweyn, 40,000 oo cod ayuu Garweyn oo quraata noqday. Waa hal ardaa oo belweynta Garxajis. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis ka reeb. Haddaba waa qolada la ydhaha Muuse Ismaaciil, 40,000 cod ayay gacanta ku hay. Waa 40,000 oo cod, iyadoo markaa harsantay labada Muuse, Sacad Yoonis iyo Muuse Care. Soo hadda halka caadi ma garanaysaan? Soo qodobkaa caadi ma garanaysaan? Sacad Yoonis kuma jiro, Muuse Carena kuma jiro. Waa hal ardaa oo ka mid ah 35-ka ardaa ee beelweynta Garxajis. Waa xaraaradda darajadu halkay taagantahan. Ardaa idiin soo qaatay, hal ardaa baan idiin soo qaatay. Waa darajada saaxadeed iyo halka ay reerkaasi soo gaadheen. Waxa weeye waa darajadii ugu sarraysay. Waa yahay, iyadooy sidaa tahay, haddaba gobolka Sanaag Muuse Biixi waxba uma yaallaan. Wuxuu ka gelayaa darajadii xisbi saddexaad uu ka geli jiray ee ah codadka tuurtuurka. Laba qodob: beesha deegaanka lafdhabarta u ahay musharax bay ka tahay ee aan nasanaynin oo gabadhayo guurla ayay taagantahay oo qof la tartama saaka Cirro ma ogolaa. Waana meeshii soo dhaweynta number one-ka ka gashay baamboyda qaraacanaysay. Marka Muuse Sanaag waxba uma yaallaan. Odhan mayno sanduuq maran, laakiin waxba uma yaallaan halkaas. Soo ma garanaysaan? Dhinac Xaashi baa ka dagaalamaya, dhinac Boqor Cismaan oo Guur Madow baa ka dagaalamaya. Hadda halka caadi dhegeysta. Dhinacna beel saaka kursi u diyaara. 2017 reerka iyagu baraanka buu ku jiray. Cidna taa ka waraysamaya aniga i weydiiye saakase, laakiin waa kursi diyaar, kursi bay diyaar u yihiin. Reer Garxajis la yidhahdo reeraha soo dhex fadhiistay saaka weeye oo miiska rag fadhiyo fadhiya. Gobolkii Togdheer ayaa soo hadhay. Xisbiga saddexaad halkuu galo ayuu gelaya cod ahaan. Ta madaxtooyada inuu number two galo taas waa qasab wada, waa iska garanaysaan oo Faysal isaga shandadiisii buu sitaa, xisbi maaha. Laakiin ma maqlaysaa? 80% codadka gobolka Togdheer waxaa qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan. Waxa ka badanna waa rajo, waa taallaa, waa targetka loo ordayo inay 80 ka badato codka gobolka Togdheer guud ahaantii. Oo ay Arab baraad aragtaa, Habar Jeclo go-aan dhag udhaatay wax ka maqasho halkii Boqor Cismaan oo Buur Madoowe. G36-ka gobolka Togdheer joogaana gabadhayo guurlaa bay taagan yihiin oo waxay marayaan dee halkii Cali Gure shalay nagu hogaaminayay. Gabadhayo guurla haddaanu saa ka weyno. Marka codadka ugu badan ee la diiwaan geliyey gobolka Togdheer Garxajis baa qaatay. Codadka ugu badan ee la diiwaan geliyey gobolka Sanaagna Garxajis baa qaatay. Waxaan idinku Garweyn baa 40,000 oo cod noqotay oo xaqiiqa waaqac yaalla oo lasoo diiwaan geliyey. Reerka quraatay alaankan dalko codadkoodu diiwaan gashay dhowr to dhowr u qaraacay, ardaardaa u qaraacayna waa Garxajis. In history reer kaloo sameeyey ma jirto caawa la odhan karo codkiinu waa imisa oo meel loogu hagaagi karo. Aniga waxaa kasoo jeeda ardaaga la ydhaa Bilaal iyo Gabdoon. Caawa codadkoodii waxay ku jiraan computerka arda Bilaal iyo Gabdoon.
Olanaya intaasi waxay degan tahay Sanqoole, intaasi Qoolcada, intaasi Aadan Waraabe, intaasina gudaha Hargeysa. Saasay u qaybsanta. So hadda maydaan fahmin, it's already computerized. 35-ka ardaana waa kadalik, 40,000 waxaa noqotay garweyn. Marka gobol wal, Boorama mooyaane, shanta gobol reerka ugu diiwaangelinta badan le Garxajis bay noqdeen. Reerka markaa ay hayso xumadda kursigu ayaa ugu diiwaangelin badan. Markay midnimada keensadaan, xumaduna qabato, campaign kheyrilxadana ay galaan, iyagaa markaa ugu diiwaangelin badan. Waa nature dalkeena ka mid a. Seed observation and learning and datada dib ugu noqon dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Maroodi Jeex, ina lilahu wa inaa ilayhi raajicuun, Isxaaqoo quraataa haya 80,000 oo cod oo kombyuutarka iyo datada loo geliyey. Dhegaysta, xiiday habeenku sidaa uga yimi Sweden, datadii baa loo dhiibay. Isxaaq reerka la yidhaahda markii la diiwaan geliyay 80,000 oo cod buu noqday. Soomaaleysaa 10-ka ardaaya Daa'uud Garxajis na iyaguna kayr alxad buu codkoodu noqday doorka kan gobolka Maroodi Jeex. Garxajiska guud ahaantii reer Hargeysa ee 10-ka ardaa ka baxsan, ee saddexda ardaaya ee Isxaaq Carre ka baxsan, ee guud ahaantood iyaguna Hargeysaawiga, codadkooduna waxay isu diiwaangeliyeen ceelka Hargeysa kayr alxad. Waa nambarada siyaaday magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Cidda ugu diiwaangelinta badan le Garxajis bay noqoto. Degmada ugu diiwaangelinta badan lena Maxamuud Ina Moogay noqoto. Maxaa sababay Ina Moogay inay shalay ugu hooseyso, saakana codkii ugu badnaa Ina Mooga Hargeysa ka timaado? Maxaa sababay oo Ina Mooga ku keenay? Ina Moogay shalay Faysallo wuu joogay, Cirana wuu joogay. Ina Mooga waxay diyaar u tahay isbeddel. Hargeysa waxay diyaar u tahay isbeddel. Garxajiska Hargeysa jooga waxay diyaar u yihiin isbeddel. Waa waaqac commissionka, waa fact. Waxaana idin hordhigaya ee meesha yaalla. Haddoo maqlaysaa, magaalada Hargeysa markaa codadka ugu badanna waxay isdiiwaan geliyey Garxajis. Codadkaa markay soo raacaan ee beeshaasi andhinaajo ku codayso, waayo xumadii baa haysaa. Arabkii magaaladaa soo raacaya, Ayuubkii baa soo raacaya, waxaa laala waxay Habar Jecla Hargeysa joogtaa soo raacaysaa. Waa caasimadoo cid walboo joogtay baa soo raacaysaa. Beeshii Gabooye ee Muuse Dhariye Madhibaan ayaa horena ula socotay, soona raacaysa oo codadkeedu siyaadeen. Markaan kule soo raacaysaa, way la socotay, nambarkoodii cod uu siyaaday oo iyagana kaarka reerkanuu la qabaa. Arab kii shalay maaha. Arab Galbeed, Hargeysa iyo Hawd ee codadka Hargeysa kusoo duldhacaya waxa weeye codadkii saaka Arab waa wadan. Soo halkaana maydaan fahmin. Muuse minus ku jira. Subeerawal iyo Sacad Muuse waa garanaysaa, 5% ma awoodo Muuse Bixi Sacad Muuse ka yimaado. Numberka la expectation garaynayana waa garanaysaa. Hadda maqlaysaa, meeshu ugu badanaya waa Sacad Muuse, oo dabcan naturkay ka mid tahay, de ciyaalkii u talaaya odhanaya. Laakiin dadkii caqliga lahaa iyo dadkii meheradaha lahaa iyo dadkii dhulka laga cadibay iyo dadkii dalku siduu yahay daawanaya ee beelweynta Sacad Muusena number baa ka imanaya. Intuu Garxajiska Hargeysa ka helaya saaka humuunta kursiga qabaa iyo inta Habarawal Wadani ka helayso ugu gurayso, inta Habarawal Wadani baa badan. Markaas 7 sanay soo laasteen, 21 sano dalka waa xukumayay. Marka qofka Sacad Muuse 12 sano Cigaal uu daawaday, 7 Axmed Yuusuf Yaasiin uu daawaday, 7 Muusaabuu daawaday. Soo maqlaysaan? 12 Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal uu soo daawaday. Saaka intuu koos tooso ayaa talaaya ordo mooyaane, inta codaynaysaa waa inta xanjooyinku meesha ugu dhejisayna baqanaysaa ama wax musuq maasuqda ee heegiisamka loo yaqaanay qabiil walba leh. Intooda Habarawal intaasaa ordayso, qaylinaysa, waa inta barooranaysa, inta samaynaysa, inta kalahaysa oo juhdiga ku jirta waxaa la yidhaha heego. Laakiin Sacad Muuse iyo Habarawalshii meesha fadhiyey, nin waliba sakadihii meheradaabaa iswada xidhay. Marka halkaana cod xoogaya ayaa kasoo go'aya magaalada Hargeysa. Automatically by 9 o'clock gobolka Maroodijeex Ciraa la wareegaya. Waa waaqac iyo fact yaalla. 400 ee cod yaalla, 250 hadduu Cira la wareego waa dhadli, way dhimato. So halkaa caadi maydaan maqal. Dhanka kale, xisaabta number markaynu uga wareegno oynu iyadana number uga wareegno, kasoo bilow gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa la kala qaatay taageerayaashii.
Reerka Maxamed Case la yidhahdaa Muuse Biixuu la socdeen. Reerka Habar Carfaan la yidhahdana Muuse Biixay la socdeen. Reerka la yidhahdo Ciisena Muuse Biixay la socdeenoo ilaa iyo Jabuuti lacagtii iyo xadkii dadweynuhuba ay diiwaan gashanaayeen. Haddaa maqlaysaa, saaka beeshii Maxamed Case ninka ugu sarreeyaa waa Saylici. Maanta u dambeysay isaga iyo xisbigii cambaign bay ku wada jireen, olala siyaasadeed oo ilaa maayarkii magaalada oo wadaniga. Beesha gebigeeduna waa wadaniyeysantay Maxamed Case. Beeshii Ciise ahaydna iyaduna waa wadaniyeysanta. Jabuutidina daaqadaasi way naga soo xidhantay, lacag, cambaign, olole, dhaqaale, dad lasoo raro, way albaabkaasina way sixidhaan. Marka beeshii Ciise waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Beeshii Habar Carfaanna waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Beeshii Maxamed Case oo Saylici hogaaminayo oo rag fara badani hogaaminayaana waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Haddaa maqlaysaa? Marka yaa khasaaray gobolkii Awdal? Yaa minus ku jira? Yaa minus ku jira? Haddii Maxamed Case 70% laga qaato, waa dhimasho. Haddii Maxamed Case laga qaato boqolkiiba 50-50 lakala qaybsado, waa double, waa dhimasho. Iyadoo la kala qaybsanayn oon idiin ogay gobolkiiyo Muuse halkay kala joogaan, haddana number kasta oo ku soo kordhaa gobolkaasi waa u dhimasho, waa minus, xagga kalena waa lagu daray plus. Marka ninka taageerayaashiisii lala wareegay waa xisbigii Kulmiye oo laga qaatay Maxamed Case, laga soo qaatay Habar Carfaan, ay ka yimaadeen Ciise. Marka gobolkaa uu qowracan yahay, hada xaqula xaqdaimooda. Gobolka Maroodi Jeex taageerayaashiisii Subeerawal, reer Samatar siday geel qalayaan baad daawanaysaa. Reer Xaaji Ayuub wacdarahay dhigayaan baad aragto, Hargeysa degan. Garxajis iyo beelweynta Gabooyo taageerayaasha lafdhabarta u ahayd xisbiga Wadani, nambarkii iyo codadkii bay siyaadiyeen oo dadka ugu diiwaangelinta badan le Garxajis wey number one, number one twona waa Gabooyo oo diiwaangelintii aada u galay. Halkaa ma maqlaysaan? Beelaha kalena way isdiiwaan geliyeen. Taageerayaashiisii lafdhabarta u ahaa ee ku labaynaya Hargeysa iyaguna kala riixayay beelweynta Arab bay ahaayeen. Arabna saaka isbeddel diyaar uu yahay, codadka ugu badan Ciray siinaya. Marka halkaan ayaa ku qowracan, isaga Hargeysa lala qaybsaday. Waxaa lala qaybsaday oo ay iska soo qufushay oo caaqilku ka soo qufulay codkii Garxaji saaka inuu daldalo. Star baa u dambeysay oo 2000 sanqoolo kasoo qaato, Maroodijeex kusoo duldhacdo, ma taallo. Waran Cadda waa kaa qaylinaya keligii, ciyaalka yaryarana waa kuwa dumarkoodii carruurtoodii iyaguna ka daba dhoofaya. Marka caaqilku horta wixii cod Garxajisa uu ka soo qufulay oo ilaa Xaaji Saalax baa daawanaysaa ilaa ceelka Hargeysa. Taa anaa albaabadaa soo qufushay oo yidhi maya, doorkan gabadhayo guurla waa halkii Cali Gurey yaalla. Markaa la qaybsaday, annaga codkaygii baa kordhay, Garxaji codkiisii baa kordhay, Gabooye codkiisii baa kordhay. Beelihii lafdhabarta u ahaa 17kii xisbiga gobolka Maroodi Jeex, 19kii kun ee Faysal Cabdiraxmaan baa kusoo darnay, ee Faysal kusoo baxay 17kii, xagganay soo raaceen, codadkiina waa siyaadinay. Marka 200 Garxajis wuu hayaa hodhadhow gobolka Togdheer. Soo maqlaysaa? Codadkii Arab marka in laga soo goosto, Habarawalna in laga soo goosto, reer Xaji Ayuubna in laga soo goosto, inbadhe waxba moraalka kasii jabinina. Haddii inba laga soo goosto, Hargeysa gelinka horaa lagu kala yaacaya oo lagu kala rawaxaya. Markaan inba ku yidhaahdo, waayo inta u yaryaa lahaa. Habarawal waxay ku codaysay Muuse Biixi 98%. Habar Jeclna waxay ku codaysay 95%. Saama u ogtiidii. Arabna wuxuu ku codeeyey 85 xisbiga Kulmiye. Marka gobolkii Maroodi Jeex 85tii beelweynta Arab haddaynu inoo kala qaybiba, yaanan kaa nixinin oonad baxsan ood waalan oonad maryaa isku dhufane, inoo kala qaybi. Waa khasaare, waa minus, lafdhabartaa ku jaban. 40% c lafdhabartaa ku jaban. 30% Arab c waad dhimatay, Allah yarxam raxmiin. 20% maan helin shalay, minus 20 ma awoodid. Codadka la sugayaana waa 70 iyo dheeraad, laakiin 20% ma cannot afford. Walla aanu 20% awoodin inuu Arab Wadani siiyo. Xisbiga Kulmiye ma awoodo Arab inuu 20% siiyo. Waa meelaha gaabku ka imanayay. Reerkaagu inay soo bixiyaan 20% ma awoodid. 10% Subeer Awal inay codadka soo bixiyaan Muuse ma awoodid gobolka Maroodijeex dadka, waayo waa lagu siiyo dee Hargeysa oo dhamaystiran baa ku siisay, Garxajis baa ku siiyey, Habar Awal baa ku siisay, Sacad Muusaa ku siiyey, laakiin codadkiida waad khasaarisay, dadkiina waad baabiisay. Marka Arabna uu kaa tashaday, Garxajiskii kalena way tashadeen, Habar Awalna way tashaday.
Laakiin cidi iskuma haysata codka Habar Awal ugu badan adigu inaad qaadanayso. Qof daqon maantaa loo sheegaya, laakiin ma awoodid codka Habar Awal qof inuu kuyuu kale kaa galo. You cannot avoid that. Xisbigu ma awoodo. Waa dherli. Saaxil bay noqotay. Muuse Cabdalle waa ardaayada ugu dhasha badan leh, waa ardaayada ugu xildhibaanada badan leh, waa ardaayada ugu nambarka badan leh, waa jufadii cidda fiilada ee lagu dacayadeeyey Muuse Cabdalla la yidhaha. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille iyo Abakar Rooge waxay gobolka isaga diiwaangeliyeen khayr alxad. Guud ahaantii Garxajiska reer Saaxil iyo Barbaraawiyiintuna waxay isaga diiwaangeliyeen khayr alxad. Uhuunta haysay waa saddex jibaar: waa tii Garxajisnimada, waa tii Muuse Cabdalanimada, waa tii jufada, waa tii caaqilka, waa tii dhaqaalaha. Ardaaga qudhaatay $1 milyan miiska saaray oo lacagtiisii si deg dega u bixiyey waa iyaga. 2 bilood gudahood bay $1 million miiska lagaga qaaday, 200,000 oo dibadda iyo 800,000 oo gudaha ayaa 25-kii bishan la shubay $1 million. Codadka diiwaangelintana number one-ka ayay galeen. Garxajiska kalena iskaba daa. Imse xildhibaan baana ka soo saareen Burco, Hargeysa, go'da yar, go'da weyn or aad garanaysaan. Muuse Cabdalle ardayda noogu jibada badan le, ugu dhasha badan lena weeyaan oo Chinese ba imika noqdeen. Waxay helaan ba, maasha Allah. Oo dee anigu maadaamaan caaqilhay, waxaan hayaa qolada dhasha badisay, qolada dhasha yaraysay, qolada numberka iyo qolada minusta ku jirta. Marka waa xagga waa reeraha ugu olodka badan leh. Garxajiskii gobolka ka duwan gashanaana waa number one. Haddaba markaa magaaladii qaybi, codadka magaalada ugu badan ee gobolka Saaxil yaallaa waa Garxajis, muxuu ahaaye, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Shalay labaa dhinac isu raacay. Muuse Cabdallana kursiga sidan xataa uma wada fahansanayn oo darajadan muu soo gaadhin, uhuntana may haysanoo dhinac walba marka eegana sqaa ka socotay. Garxajis qaybsan, qola Isxaaqa, qola Ciidagala, qola Habaryoonisa, la degu, jabaluu, kabaluu, kakaluu, qaaxuu iyo iyagu iyo dee markii koowaad saaxadda siyaasadda kursiga imanaya. Markaa Muuse Cabdalle laftiisa mayna isku jira. Duurkanaa yidhi: "Maxay igu jira nin Muuse Cabdallah baan ima wasiir baan ka helaya?" Habeenkii ugu dambeeyey Jamaal Cali Xuseen buu hudheelka Mansuur ku wada jiray, hanaa waytar iska dhigoo darees xidhay. Maantana duur waa kan iminka ololaynaya saacaddan aynu ku jirno. Haddaad maqlaysaa, ciyaalkaa iibsanayay xarunta dhexe Muuse Cabdalla iibsanayay. Dowladdu waxay target ka dhiganaysaa Muuse Cabdalle because guriga odaygii geli karayay, wararkii sirtoo dhan bay soo sheegayeen. Saakana waa qatalnaaju, muutaanaju, muutaana weeye qofkii waxaa lagu qabto ee Muuse Cabdallah. Haddaad maqlaysaa, go-aan kurtaa go-aan bay taagayen qac. Waayo jufada dee naf iyo xoola midna kuma hadhin. Waa jufooyinka kacay weeye, way kaceen say odayga u daba ordayay. Haddaba marta reer Samatar 100 halaad bay soo siiyeen, marka dambe albaabkay Muuse ka soo xidheen oo halka ay soo tumeen. Waa 100 halaad oo qudhaata. Laakiin Muuse Cabdalle dee cero naf iyo maalba waa duldhigan oo midi kuma hadhin. Waayo Habar Jecladii gobolka Togdheer way guddidii habar jeclaysantay oo way xirsiyaysantay oo xaashiyaysantay oo way isbedel doon bay dhalli gobolka Saaxil. Garxajiskana codkiisa numberku waa plus oo uu ka darajo badan yahay taageerayaashii Subeer Awal ee lafdhabarta u ahaa Muuse Bixi gobolka Saaxil iyo xisbiga Kulmiye, oo iyagaa ka uhun badan xagga diiwaangelinta, oo numberkii waa u siyaaday, iyagoo xaggan kaleba uu siyaaday, lakin daris xagga siyaadada lagu kala badanaya. Ma awoodo xisbiga Saaxil 50%, 95%-kii Habar Jecladii gobolka Togdheer ee jeegaannimo ka codaysay saa kama jirto. Soota halkaa ma maqlaysaa? Ma awoodo 20% Habar Jeclaa gobolka Saaxil inay ka baxdo xisbiga Kulmiye. Habar Jecloo dhammaystirana shir baa loogu baaqay inay ka baxdo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Caadi dhegeysta. Halkan yaa laga saaray Waddani Saaxil? Cidna. Togdheer, gobolka Awdal yaa Ciro laga saaray? Cidna. Gobolka Maroodi Jeex yaa xisbigii Waddani laga saaray? Cidna. Meel lameen iskagama jiro, meel walba plus. Gobolkii Saaxil yaa laga saaray? Intiisii waa haystaa. Yaa shirar ka soo baxeen? Yaa reera ka shireen? Yaa la diiday? Yaa shacbigu ka cadhaysan yahy? Yaa wax soo xukumay? Yaa wax kharibay? Yaa maynas ku jira? Garxajiisa codkiisu siyaaday Saaxil. Habar Jecloo shir loogu baaqay oo aanu Muuse awoodeynin. Gobolka Saaxil 5% baa laga helay oon Garxajis ahayn. Gebigiisaba 5% waxaan Garxajis ahayn. Marka Ciise Muuse Habar Jeclo baa la isku daraa. Soo qodobka maydaan fahmay. Inta kalena Garxajis bay hayda codadee yaalay. Wuxuu ahaa baan filayaa 31,000 oo xisbiga Kulmiya iyo 16,000 oo Wadaniya. 16kaasi 14,000 Muse Cabdalle ahaa inuu isdiiwaan geliyey, lakiin Muse Cabdalle nambarka uu ka badan yahay, aad bay isu diiwaan geliyey. Iminka way wada xaadirayaan, way wada imanayaan, intii dhimatay, intii dhooftay mooyaane, Allah u naxariiste, way soo wada xaadirayaan. Habar Jeclaa cadhaysan oo isdiiwaan gelisana way soo wada xaadiraysaa, oo xaggii loo tilmaamay ayay iyaduna usoo xaadiraysaa. Maxaa soo hadhay? Ciise Muuse. Inaa lillahi wa inna ilayhi. Isagoon awoodin inay Habar Jeclo cidiba ka tagto oo 95%kiisii uu sii haysto ay qasab ku tahay si uu u badiyo ama usoo baxo madaxtinimo. Ayayna ognay tii Habar Jeclo siyaadada Garxaj soo kordhayna wayna ognay. Ciise Muusena hal qof ma awoodo, hal qof intii shalay ka tagtay mooyaane inay wax siyaadaan ma ogola. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse markay noqotana, reerka ugu cod badanaya Habar Awal waa Ciise Muuse, oo codkoodu ay siyaadayaan. Oo dadku waa iyabid waa adigoo kale ma daawadayaal bay ka noqonayaan dowlad Habar Jecle iyo Garxajis oo labadii beelood ee gobolka ugu waaweynaa ee deganaa ay intay dhisaan iyaguna daawadayaal ka noqonayaan dekadiyo ay deegaan ku yihiin oo qayb ka yihiin oo 4.5 kii dhex fadhiyaan. Dadku waa iyago adigoo kale, you're not stupid. Waa sababta Muuse Dalab muxuu ahaye dadka kale isbeddelka qayb kala noqonaya. Dalla inaanu dhisnaanay way ogaanayaan oo dadku markuu bilaa camal noqdo, dalku baaba'o, dee dekada yar baa laysku laynaya, waa la isxiijinaya, ilaa il kaloo dhaqaale ma jirto. Markaa noolaanshaha iyo wadajirka iyo nabadgelyada iyo Muuse siduu wax yidhi iyo waaqaca meesha yaalla iyo saaka daantii Habar Jeclo iyo Garxajiskii gobolka Saaxil oo wadanaya hadda maqlaysaa inay markaa dadka uga dheereeyaan mooyaane, Ciise Muuse saaka dadka uga dambayn maayo. Marka meelaha ugu codadka badan lena halkaasay noqonaysaa oo ay hogaaminayaan dhammaan madaxdii Ciise Muuse ilaa taajirkii quraatee meeshii joogay xaafaddu lahayd ee Xasan Dalab. Marka maba awoodo Habar Awal codkeeda inay in ka timaado. Kama soo qaad, ha u bumbuuninina, yo yaacin, yay marada dhigan oo waalani iyo Muuse Biixi laftiisu geedi nagu kori. 50% Habar Jeclaa haddaad gobolka Saaxil keento waa kugu dhimasho. 40% hadday Wadana siiyeen waa kugu dhimasho. Iidda Habar Awal 20% Habar Jeclaa hadday saaka yimaadaan gobolka Saaxil waa kugu dhimasho. 10% Ciise Muuse hadday codeeyaan ay gobolka soo siiyaan maba awoodid, waa political suicide. Codadka la rajaynayaana waabuu ka badan yahay Ciise Muuse ay keenayaan. Fact check wey. Alcadaala waxna ma bumbuunayso, waxna ma macaanayso. Hana og codadka gobolka lagu codaynaya intay Habar Jecla ku codaynayso ayaan haddana kuley 40%, 20%, 30%. Bumbuni waa camal shaydaan, qofkuna wuu ku khasaaraa, waa lagu tacab khasaaraa. Marka halkaa iyadana minus baad ku jirtaa gobolka Tog Dheer baa soo hadhay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Garxajiska gobolka Tog Dheer iyagaa ugu cod badan, ilaa iyo Hawd bay dadka kasoo rareen, waana waaqac yaalla xagga diiwaangelinta number one. Xildhibaanadana ku macallina dalka kasoo baxay. Codkii Habar Jeclaa yaalla, Ceel Afweyn buu uga soo baxay, waana sababta Xinif Tog Dheer iyo ragga meesha fadhiya oo dhani gobolka uga dulbarooranayaan, qaxoolojigana loo raadinayo iyo kala qaybinolojiga. Soo haddamaad fahmin, kuu bumbuunin maayo. 15% Habar Jeclaa gobolka Togdheer inaad weydo Kulmiyow ma awoodid. Haddana waxaa loogu baaqay 100% codka boqorka Habar Jeclo ilaa labadii tiktokaree dhiidhiga kaa saarayay inaan lagaa saaro. Shir baa kaa soo baxay, 92% ayay Habar Jeclo ugu codaysay Muuse Biixi, sideeddii kalena xisbiyadii kale u qaybisay 17. Haddii Habar Jeclo ay dibadda ugu soo baxdo 92%kii ay Muuse kuugu codaysay, taa tartan lama yidhaahdo, doorasho may hayna, dastuur waafajin bay ahayd. Hada xaqula xaqu daynuha. Marxumadii Kulmiye la odhan jiray, Allah naxariisto, addoon waxna wanaajiyo waxna kharibtay bay ahayd. Baaqaasi dhaquraatay Habar Jecla ka wada maqashaaye, adiga oo aan ahayn nin Habar Jeclaayo Subeera wala u siman Garxajis, 92% bay kugu soo baxday kaaga codaysa, adoo dalka kharibo saaka baabiiyey. Go-aankii Habar Jeclana soo baxay, waxaan filayaa 98% inay kugu soo bixi doonto. Ilaa labada nina siman, Ciro iyo Muuse labana u siman weyne, labadiba laba la Sheekh Saxaaqa.
Xataa hooye maha labadan iyagaa magaadaan. Haddaa maqlaysaa Habar Xabuusha markaa waxay go-aan ku gaadhay in Ciro lasoo saaro. Shalay waxay go-aan ku gaadhay Muuse lasoo saaro 92, halkay Habarawal ahayd 98. Taanawdkooda dibadda usoo baxay ee codaynayay. Marka aan kugu dhaarto, 20% gobolka Togdheer Habar Jeclo ma awoodid. Waxay Habar Jeclo ku baaqday ee 17 ku baaqday, sidaa u dhacday, saakana ku baaqday, sidaa u dhacayso, iyadana waa waxa Xinif iyo Siciid Sulub la barooranaya iyo Kaahin. Marka gobolka waa dhimasho. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa soo hadhay? Sool inaga intaynaan Sanaag tegin. Sool codkii kaaga codeeyey wuxuu ahaa 21,000 oo cod. 21,000-ka ee cod waxay ahaayeen Harti iyo Habar Jeclay u badnaayeen. Xogay Garxajisna waa ku jira, ama ha la iibsado, ama qadiyadlaan ha noqoto, ama kala daadsanaan ha noqoto, ama Bukhaari cid ha soo kaxaysto, ama cid kale ha horboodo, ama Albani meel ha u ordo. Dadkan maanta magacyada leh ee magacyay leeyihin, shalay wasiiray ahayn. Sacaadat wasiir buu ahaa Waran Cadda, waxaa wasiir Sacaadat wasiir wuxuu ahaa nin weyn. Siciid Sulub nin weyn buu ahaa, reer nin weyn u ah. Muxuu ahaay, dadka ixtiraam baa loo hayay. Saaka magacyaa la yidhaha jindagaagay dista xagato, dadki magacyay leeyihin. Marka dadka codadkan keenaya shalay toole saaka iyagaa lee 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 waa dista xagata, waa jindadagaagay, iyagii baa yaaban oo kale. Ma shaydaan baan u shaqaynaa? Ma shaydaan baan u shaqaynaa? Ninkaa shaydaanka u shaqaynayay baa shalay codkii meelu geeyuu garan lahay. Wuxuu ku yidhi: "War codkii 17-kii baan Muuse kursiga ku saaray oo waan kuu ololay oo waan kuu caytamaay oo reerkayga iyo jufadaydaan soo kaxaystaay, ma shaydaan baan u shaqeeyaa?" Iyagii baa garan la cid ay u shaqeeya, cid ay keenaan daayay. 80,000 oo cod oo Hartiya waa tegey. Laba qodob baad Harti codka uga qaadan jirta. Haddii kuwan ay qabsadaan, kuwana xun, isku deegaan baatiin, Jaamac Siyaada uu ka kacaay, ha yeelinay, annagu Gabiilay baanu ka nimi ee codadkana siiya. Haddaa maqlaysaa, 300,000 oo cod ee kaadharhkoodu yaallaan, 80,000 oo cod Hartibaa le. 80,000 oo cod Hartibaa le uu rawaxay codkaas. 21,000-ka ee kuu codeeyey majoritigood waxay ahaayeen Harti iyo Muuse Abakor, beelweynta Habar Jeclo iyo Garxajis oo ku jira. Kaba soo qaadba codka Garxajis 4,000, 5,000 kaba ka dhig, 2,000 ka dhig haddaad doonto. 19,000-ka kuni waa Harti iyo Habar Jeclo. 21-kii gobolka yaalla, Ciro 17 baa la siiyey, waa Garxajis in Habar Jeclaa iyo in Hartiya oo minus oo xagga hoose ugu horeeya oo iyaguna qayb weynka. Marka gobolka isaga ah, ciidanadii buurtii Sayidka, geedkii hoostiisa wixii la musuq maasuqi jiray, dadkii Hartiye, dadkii la kala iibsan jiray, wixii ma jiraan. Dadkii la odhan jiray kuwan dariskiina ha u codaynina, dhul baydin isku qabsanay, iyada munaafaqadii aad dadka hawdba la teegi jirteed, meel walba la teegi jirtay, way soo dhamaatay. Haddaad saaka munaafaqadeyn lahayd, haddaad tegi lahayd, haddaad qaayilayd, hadna 21 baad ka keentay Sanaag, Sool, anaguna 17 baanu ka keentay. 80,000 oo codi markaa uu tago Hartii. Sool markaa maxaa yaallaa? Sool waxaa yaalla Garxajis iyo Habar Jeclo. Sool barina way tagtay, Soosha kalena waxaa yaalla Garxajis iyo Habar Jeclo. Garxajis waa reerkii musharaxa, gabadhgood guurla haddii qof kale uu codka meel kala geeyo oo gabadhayo guurla. Maxaa soo hadhay? Inta kalena Xaashi baa ka taliya iyo guddida belweynta Habar Jeclo. Gobolkaana markaa haafna waa maqan yihin oo codadkoodii waa tegeen, haafkii yaallayna dadka kugu soo hadhay waad garanaysaa. Markaa jaanis kagama banaana. Garxajisaaka lama iibsan karo, Habar Jeclana baaq baa usoo baxay. Marka gobolka isaga way dhamaatay. Marka ma awoodid codadkay Habar Jeclo hayso 10% Muuse Abakor inay kusoo biiraan Wadani, iyo codadkii Garxajisoo cuslaaday oo kordhay oo gabadhood guurla haddaanay isdiiwaan gelin oonay kaadhadhkiina doonaan. 20% ma awoodid Muuse Abakore inay kaa codeeyaan. Ma awoodid intii yarayday Sacad Yoonis ay kuu codeyn jirtay inay xagga kala tagaan, Bukhaari iyo loo diri jiray Albani iyo iibka iyo qoraracdii.
Marka waa deadly. Hada xaqullah xaqu daayimillah weeye. 20% Habar Jeclaa ma awoodid gobolka Sanaag Beri mooyaane, Sool inteeda kale oo Caynaba iyo Garada iyo intan iyo dhulkan iyo Oog iyo alladan you can afford. Waay, Sanaag baynu tagnay, 28,000 buu Wadani helaa, adna 26, 2,000 baa lays dheeraa, waxba laysma dheeray. Maxay taasi ahayd? Waa hartigii, waa Habar Jecladii gobolka joogtay, waa iibkii, waa farsamadii meesha taallay. 80,000 oo coda hartiya u tegay. Walaal, wax la iibsadaa ma jiro. Ma lacag dowladda isticmaal saaka Muuse lacag ma bixin maaye. Waqtigii lacagta la hayay dowladda wax la bixinayay, 28,000, 80,000 oo cod ee hartiyeed meelay yaalaan bala garan wagaga colaadeed. Dhahar iyo Badhanna colaad baa ka socota, Sool Barina way tagta. Marka 80,000 oo cod oo hartiyi, maca salaama, 300,000 ee kaadhadhe la daydayayo laleeyahy soo doonta, dee 80,000 iyo gaala 220na Somalilaanta kala haday. Haddaad fahamtay, marka codadkii Habar Jeclo yaa minus ku jiraan ay u imanaysaa. Shir baa ka soo baxay codadkii Habar Jeclay gobolka yaalay. Hadda Boqor Cusmaan Abuur Madowna waa reer Sanaag iyo Sool. Haddayna Xaashi waa reer Sanaag iyo Sool, isaga laftiisu waa laba. Halkaa u fiirso. Hadda guddida Habar Jeclo, Habar Xabuusha andhinaaju, Afxabashi bay kusoo saareen. Habar Jeclo, Habar Xabuusha andhinaaju waa midh dhaqudhaati wax ka wada maqashaa. Taana way ka sameyn. Hadda la soco, maba awoodidba gobolka Sanaag 10% Habar Jeclo inay kaa tagaan, 20% Habar Jeclo inay kaa tagaan. Haddana 100% Habar Jeclo ka dareeraa layihi. Iyadoo dalku sidaa yahay, walaalaha khalkhalina, doorashada ma aqbalaysaa? Haddaad haa ku jawaabto, muwaadin ixtiraamay dalkiisa. Haddaad ku jawaabi weydana, muwaadin aan cidna ka dheerayn, cidna ka boodayn. Hortaaba rag baa aqbalay. Sidee ninka jadwalkiisu sidaa u duuduuban yahay isagu u odhan karaa doorasho ma aqbalaysaa? Sidee ninka isagoo meel walba minus kaga jira u dadweyne haddaanay khalkhal iyo waalle ahayn meelaha ula soo fadhiisan karaa doorasho ma la aqbalaya? Habar Jecla inay kaa tagtay ma liqaysaa, ma cabbaysaa oo biyo ma ku kabanaysaa? Kiniinka ay kuu qortay anna 17-kii qortay, adigana saaka kuu qortay. Kiniin caal baa la yidhahdaa, geelaa la siiyaa, cunaha ma dhaafo. Anuu biyaan ku liqay 2017 shirkii City Plaza ka soo baxay. Haddaba maqlaysaa, adigana inay aad kugu sii cadhaysayn waxaan ku gartay hudheelkii quruxda badnaa Balaasa kuumay rushayneen. Annaga shirka hudheelkaasaanu kayntaanu daawanayno qurux badan oo Balaasa la yidhaahdo ayaa go-aanna looga soo saaray, la yidhaha Habar Jeclo waxay dhisaysaa Muuse Biixi Cabdi. Haddaa maqlaysaa, markaa Muuse inaan la ixtiraamin oo la nacay waxaan ku gartay waar guri yar oo Ceelafweyn ku yaallaa la yidhi kiniinka caala biyo ku liq. Markaa walaal, haysdilin, haysdeldelin. Qofka geed iska soo tuura iyo ka biya isku tuuraa aakhiro cadaab buu leeyay. Qofna isma dili karo. Haddaa maqlaysaa, ee cadhadaaba idin isaga dhimanay, iska suga inta yaree inta badan iyo baaqiga Somaliland ka dareertay ee 1%-iga. Walaal, ha cadhoonin, haysdilin, haysdeldelin. Hataa aniga laftigayguna cidaan dee bahashu iyo xaladii yareyd meese dhowr qofoo buuqbuuqaya waan u baahanaya 21-ka Noofembar marka lagu dhawaaqaye. Walaalii noolow inta Noofembar ka hadhay. Mucaaradadana iskala qabsada. Qofka aan garanayninna exercise baan ku siinaya. Mucaaradadda waa cimri deg deg oo ciro yeelo. Mucaaradadda waa garhku ha ku caddaado. Mucaaradadda waa indhuhu ha ku madoobaadaana sida Chiniiska ha ku yaryaraadaan. Mucaaradadda waa garoonka International Cigaal. Walaalo, haddaanad sida ina qodax yaroo xaaraana soo qaadan iyo in yarood soo dilaashay oona timaa beeran karin iyay kaa daadan. Haddii aanad kalsooni isku qaban sida xaajigan ku hor fadhiya self esteemkiisu dhisan yahayna ee aanad koofiyad isku bukhuurinayninna ood life la soo gelaysa intaad saliid iska soo marsatana, iyadana ha isku doonan. Eeg, markaa kalsooni aad ummaddii ka hor timaadana ma haysid, in yaraad ku beeratana ma haysatid. Horta waa cimri deg dego, timuhu way ku leefayaan, halkaasay qabanayaan. Waa 10kii saneen mucaaridka ahaa. Garhkaygana waxa cirro ku yaalla waa garanaysaa. Haddaba maqlaysa, hurda la-aanna way jirtaa. Waxaas waa hurda la-aan. Or dakhaatiirta weydii. Haddaba walaal, mishiinkii blood pressurekuna wuu yaallaa, waan isku rakibaa, caadi baan isugu rakibaa. Isagana halkaas baan ku qabtaa duud bac yaroo kaniinina way ku hor taalla. Walaalo, lamaba waayo, meel walba way tuwantay. Walaal, waa kan, waa kuwa Waad liqaysaa, waa neerfka dhinaca weeye, waa cadhada faraha badan la qac, waa qacdu markay kaa yeedho walaalkani. Kan kale waad liqaysaa walaal, gidi biyolaan baad ku liqaysaa, waad u baahanta. Cadow ma yihi, Hargeysayni ku wada noolay, magaaladayni ku wada noolay, nin cadowa idinma yihi, waan idin sheegay walaal. Ku liq, iska liqliqaysaa, marka waad qaylinaysaa, soo maqlaysaa? Kani xididada iyo neerfku marka faali kugu dhufan gaadha laga soo gaaraya, waa antifalic. Kani waa anti cadho, waa kaa anti cadho, kaasi waa antifalic. Kani waa painkillerka Majestic baa la ydhaha, waa the strongest painkiller, waa painkillerka Majestic baa la ydhaha, waa ta ugu sarreysaa. Waxaa la yidhahdaa flurbiprofen. Qola dhakhaatiirta weydiiyey, waa painkillerka, waa the strongest painkiller, waa blue. Mucaaradada waa tan ku baro, waa the strongest painkiller. Waad liqaysaa, biyaad ku liqaysaa, midh baad cunaysaa, 28 saacaddii xataa lagu googoynaya isdareemi maysa. Marka geed waxaad geedka isaga soo tuuraysaan sirtii baydaan fahmeen. Oo walaalaya, bogoskan inta kasoo hadhay waan idin siinaya, idinkaan idin siinaya. Haddaa maqlaysaa, arfales baa tana la yidhaahdaa, iyaduna neerfa ay qaabilsantooda. Waa cadho miidhan, waa xanaaq, waa control. Hooya, bogoska inta hadhay, labadan bogos baa dheejalkan waa qolooyinkii dhoofaysay, hooya usii geeya. Hooya, intana kasoo hadhay, labaduba way furayin, ila mar dambe soo iibsan maaye. Hooya walaalayaal, liqa. Majestic baan idin siinayaa, strongest painkiller. Waa painkillerka qof kale marka la qalayo waa ta la siiyo, gawsaha marka dadka laga saaray waa ta la siiyo, lugaha markay neerfo dhan ku xanuunaya waa taa walaalayaal. Mucaaradadu waa taas, waa garhka ku caddaada, maaha timaha sare iyo dhinacan iyo intan maaha, waa gararka ku caddaada wey mucaaradadu. Waa dadkaagoo baryaacaya oo bar kugu soo jeedsanayaan oo idinku kala qaybsamaysaan oo qaylada isla tegaysaan ood odhanayso ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, dooh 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 dooh. Ila xaaladda adag dadku guushay laysku raacaa, guuldarrada mar baa la khalkhalaa, fulaygaa shakiya, waa hareerahaad u yaacaysaa. Mucaaradadu walaal dhib yar maaha. Hooya, qadinta iga qaad, igala wareega, biyo ku liqa, iska samra. 5 sano waa garantiin, wax kalena Ilaahay baa og, dhintaa la noolaada. Qaar baa de iyagoo mucaarada dhakhtarka la dhigaya, qaar baa iyagoo mucaarada dhimanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu nolol baan kusoo gaaray. Qaar baa iyagoo qaaqda haya darajadoodiina aan gaarin aakhiro loo dira. Misaa dhintay mucaarada naga dhintay? Dad maqlaysa, la qabsada walaalay. Anigu idin odhan maayo ma aqbalaysaa. Oo in la aqbalaa waa qasab. Laakiin walaalo, hadaa meel walba, gobol walba minus kaga jira, hadaa shirar beela kaa soo baxeen, hadaa Kulmiyow cidlo taagan, hadaa ciidankii kugu jabay, hadaa Sool bari meelaad kaga warranta garan la, adaa siiroo taagane, ma aqbalaysaa miyaan kugu idhaahdaa? Waaba hadal doqoniimaay, anuma kugu idhaahdaa. Haddaad aqbali weydana walaala, kiniinkan u liq. Haddaa maqlaysaa, aniga layma odhan 17 meed aqbalaysaa, dee dastuur baa ku dhawaaqay, saasaa loo kala helaa lay guri, waan tirsado, ambasador baan ka hadlo. Khudbaddii aan maalintaa ku khudbadeeyey anigoon hadlaynoo naqas iga soo baxayn baan kacay. Ganacsatadii shirka belooyinka Garxajis, siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii, Hotel Ambassador hoolkiisa labaad ee dambe ayaa dusha sare loo yara baxay. Waxaana Cabdiraxmaan uu ka yaryahay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen, uuna ka yaryahay Muuse Biixi, 5 sanana hal maaha. 7 cisho ka bacdi, isagoo Nairobi ka yimi oo isaguna qacdii kasoo nastay, anna aan toddobadaba hurdo, busta i saarnaayo, quraacdii, qadadii, cashadii iigu dultimi guriga. Kaneeco yaroo jirtana mara kaneeca hoosta ka galo, bustaha kasoo bixi waayey. Qof baa guriga igu soo gala, wuxuu igu waa quraacdii, waa cashadii, waa qadadii. Waxay qofkaas igu leeyahay xataa dhagowmaan lahayn, waxbaa iga gooxay dhagaha, laakiin walaal geedskama soo tuli, manaan cabaadin, taayadii wayna aamusiisay. Isagoo calalad ay gataba tii nin cabaad bay keentay, durtabo waa bilowdeen. Aniga talabaad maalintii commissionka ku dhawaaqay bay qacdu naga yeedhay.
Waa maxay idinkoon commissionba ku dhawaaqin inaa idinku sii qacdaan idinka yeedhaysaa? Annagana aamus bay naga dhigtay. Waxaa la yidhahdaa aamus syndrome, shib calooladeeg syndrome baa la yidhahdaa. Idinkana waxay idinka yeedhsiisay already siiba bilaabateenba calan jarjar syndrome, cadha syndrome, cabaad syndrome. Too early walaa, laakiin sirtii baan fahmay. Majestic, ask the pharmacy. Majestic, strongest painkiller in the history of mankind. Liq, take it. Two haddaad qaato wadna istaag baa ku dhacaya. One every 8 hours. Caag baa tay, isma dareemaysid every 8 hours. 21-ka November waad sii oogtay, waad sii cabaaday, waad sii qaylisay, geed iska soo tuurtaya iyo biyo isku tuurtaya iyo xanaaqdaya iyo qaylisayaaba, waad qaxa dhamaysatayba. Annaga shoog bay nagu ahayd, meelnaan isugeyn, xataa meelnaan sii cabaadayn oo bedeluu saan bedeluuda isaga lahayn walaalan. Calan yaroo maran iyo dad bilaa diiwaangelina oo qaarna la deguu, kay daba socdaana la degow buu lahaa. Gaarigayga horena wuxuu lahaa bedeluu, waa xaafadayadii. Salteekana wuxuu lahaa kulmiyuu. Waa qac. 7 days bustaan saarnaa shib. Maalintii dambe 7 days aan soo aamusnay, odayguna 7 days Nairobi iska fadhiyey iyo airportka kasoo dego. Dadkii baan dib u abaabulaan, soo kac, soo kac, soo kac, saca maaradadii kaniinkana waan soo qaaday. Waa maalmuhu kaniinkan iisoo bilaamanayay. Kaca, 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 kaniina ka liqoo ka toosa hurdada. Sidii baan weli wataa, saaka way isoo dhamaatay. Markaa wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Mucaaradadu cadaabtay kasoo fasax qaadata. Welcome to mucaaradad, welcome on hell, welcome to hell. Ahlan wa marxaban bikum ilaa jaxiima wahaawiya, ahlan ilaa saciira fi taxtiha wa daakhiliha, marxaban bikum. Bon vushe baan idin leenahay, bon vushe, ila alliqaa, rixla saciida, safar wanaagsan walaalaya. Ma aqbalaysaan, anigu idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay have a good journey, bon vushe, ila liqaa, safar wanaagsan. Jidku dalaalnimo maraboob buu leeyey. Safar waxaa la gelayaa ninkaan sahay u wadan oon majestic iyo kaniina u wadan, adag baa la gelaya. Midkii in yaroo tima qabow tima yeelo, gabadhi gareen marmarsatay qoslaysay, qarax dry skin u diyaargarow. Lacagtaada waa la guranayaa. Fargal iyo dahab aroosaad ku tagtay heli maysid. Dirac $100 iyo haboon deeqa iyo inaad xisb iyo mucaaradad iyo qayle iyo wabuuq abuurto isna heli maysid. 59 group oo laysku laayo oo dadka isku hayso heli maysid. Qayle iyo fawdo u diyaargarow. Dry skin bay dumarku noqonayaan. Intii ay cream ka siisan lahaayeen waa dad baa laga guraya, gabadha dahabkaa laga guraya. You will be at the most driest skin mucaarad. Wada maqlaysa qolfaha diinka yaasaa idin koraya, bas baa idinka duulaya, gorgorbaa idin fuulaya, dadku wada cadhaysnaanaysaan, gruubada isugu imanaysaan. Waa qofba qof uu dhaliilayo, qofba qof uu eed saarayo, qofba qof adaa sameeyey, adaa khalday, adaa saxay. Ile guuldarrada lama wada lahe. Haddaad maqlaysaa calanka Somaliland baa ka yar cadhoonaysaan. Haddaad maqlaysaan heesaha qaranka ka xanaaqaysaan, heegsiga himilada dalkeena hayaanka tuubtiisa haystaa, caaqilkan calanka soo huwaday imkadana ka cadhaysantii maba yari laabeel ku yahay. Kolba maxaafidkunbaa calanka ilaaliya. Habeen uu dhulka u dhacaaba ma jirto. Habeen Habar Jeclay luqunta u saarantay, habeen Subeera walba luqunta u saaranyay, habeen Daahir Riyaale iyo Gadabuursibu luqunta u saaranyay. Caawana waa maalintii Garxajis, maalintan airportka kasoo degan halkan aan ku rinjiyeysanaya sida Hindida. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasul. Calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Kolba midnimada iyo walaaltinimada ciddii qaranka haysunbaa ka shaqaysa oo fadhida meelaha. Kolba mara yaroo bulbuluuga walaalayaal baa lala werwareega, waad xanaaqaysa, waan cararay, wuu tegey, annagu ma jirto, dalka waan duminaynaa, waan tegaynaa, waan yaacaynaa. Waxaan o dhan waa normal. Haddii la duminayo, haddii la yaacayo, haddii la samaynayo, Hargeysa laga guurayo, waa caadi. It's okay, nobody's gonna move. Laakiin cid guuraysa ma jirto. Nobody's gonna move. You will end up alone, qaylinaya qaw qarrac. It's a long journey, long journey.
Safar dawiil. Allah idin sahlo. Waddo qodxalaa maraysaane, laakiin choice baad haysataa. Choiceka haysataan ma idin sheegaa? 27 habeen iyo maalinta doorashadaa haysataa inaad dadka qoslaya dhinacaa ka raacdo oo dhinacaa ka dhuuqdo oo mucaaradadan cadaabtaba kasoo fasaxmanaysa. Qof wal iminka maalin walba iyagu casilaad badan, xataa iminka maba tabiyo toban baa iscasilay. Guddi buu Muuse dhistay xisbigii Kulmiye. Waxaa la yidhahdaa guddida qabanqaabada kambaynka doorashada Kulmiye 2017. Waa la isku leyriyey. Saakana 90% way dareereen. Hargeysa guddidii Kulmiye la magacaabay, ninkii yaaba kuu ololaynba, kii kuu ololeynayaad u dirsanaysay dadweynaha ku diiday. Iska rogadii aad dhagaxa iyo u dirsanaysay xaabada iyo niista hadday ku diiddo, halkaad niis ka keeni? Gurigaad dhisaysaa muxuu yahay? Iska daa dadkii loo dirayey. Anaa madaxa kambaynkaabaa laygu qoraa. Dhowr iyo toban nin baa la sameeyey madaxii kambaynka, saddex baa soo haray. Casilaad Saaxil maanta ugu dambeysay, Saaxil, Gabiilay, Boorama, Hargeysa waan is casilay. War ninkaygan injineerka gurigan doonaya inaan dhiso, shalay sagaal iska roga ii shaqaynayay. Waxaan dirsaday toddoba iska rogo Saaxila, toddobadii shan ba is casilay, laba kalena way soo socdaan oo igu i kuma doonayno niis. Booramaan u dirsaday iska rogooyina, waxaan guri baan dhisaya, dhagxaan waaweyn baa yaalla, iga soo gura. Annagu Boorama niis kuma doonayno. Hargeysaan dirsaday, kuma doonayno. Maxaa guri la dhisaa markaa walaalaya? Yaa la doonaya? Guddidan iscasilaysa maqlaysa ma garanaysaa? Waa guddidii shaqada loo dirsaday, Kulmihii shaqada u dirsaday. Waa guddida ololaha kambaynka Ciro ee loogu talagalay dadkii inay u kambayn gareeyaan oo loo xil saaray oo iminka iska keen casisha. Waa kays culus. Marka dadkii la doonaya iyaga iska daa, kuwii doonaya la dirsaday. Waa markaad qof doonayso, ani yar idin tafsiiro, dadka ugu adag ee saamaynta laad ka dhiganaysaa madaxa kambaynka ee tuhunsantayda in Kulmiye gabal baas u dhacay baan idiin sheegayaa. Guddidaasi waa raggii nin waliba gobolkiisa doorkii hore wax ka keenay, waana madaxii kambaynka, waa tuhunkoodii. Waa maalinta geeriya nolol loo dhexeeyo dadka ugu mudan xaggaagaad keensanaysaa safka hore oo leedii kambayn gareeya. Guddida qabanqaabada kambaynka doorasho iyagii ba iscasilay. 90% saaka waa Wadani, inta kale u magacaabaana way iscasilayaan. Hadduu wiigan qaar ku kordhiyo dib u magacaabo, waa la iscasilayaa, waa imanaya. Markaa Kulmiye inuu dhintay uu sidaa ku ogaado walaalaya, in uu wakti hawada ka baxay sidaa ku ogaaday. Marka waxaan idin leeyahay, madaxaagii kambeynka laguu soo diray baa iscasilayeen. Taageeraha yarow, guusha dhinac ka raac, calanka Wadani hubo, lama kala laha. Mucaarad iyo madaxaafidba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lixaad weeye. Qabiil ma laha, habar Jecla ma laha, habar Garxajis ma laha, Habar Awal ma laha. Ummadda Somaliland oo dhammaystiran oo madax dhaqameed iyo salaadiin iyo culamaa ku midaysan dalka iyo dibadda. Waxaa la yidhahdaa badbaado qaran, waxaa la yidhahdaa isbedel, waxaa la yidhahdaa isbahaysi, waxaa la yidhahdaa walaalaye. In dadka la walaaleeyana wuu ugu yeedhaya. Marka adigoo ummadda walaalaha ku biiri karaa, ummadda isbedel doonka ku biiri karaa, ummadda shacbiga Somaliland ku biiri karaa, sababaad gaga cidlaa u fadhidaa walaal maba jirto. Welcome wa marxaba bik xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Barnaamijkeena caawa ayaan telefoonada idinku furi doonaa, laakiin ereygii ahaa maynu ka jawaabeynay ma aqbalaysaa? Marka anigu idin odhan maayo ma aqbalaysaa, aqbalaadda waa lagu qasbay, laakiin anay waajib igu tahay inaan ku idhahdo saasay waxu dhaceen oo numberka waa kaase, beelina waa ka, goboladiina waa taa, xisaabtii hore iyo toddombana waa taase, ma aqbalaysaa? Laakiin ku odhan maayo. The most stupid question. Good night.